Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne xilalka kaga qaaday mas-uuliyiin ka mid a xukuumaddiisa, islamarkaana ku magacaabay mas-uuliyiin cusub. Waxayna u dhigneed wareegtada madaxweynuhu sida tan: Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gaas, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Turkiga. Maxamed Cali Axmed, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh. Sida aada la wada socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen, wakiilka Somaliland ee dalka Turkiga iyo gudoomiye ku-xigeenka Daadmadheedh. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin cusub, waxayna u dhigneed wareegtada madaxweynuhu sida tan: Ujeedda magacaabid. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aamiyey in Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilkii hore dalka Itoobiya, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland ee dalka Turkiga. Cumar Cali Cabdilaahi Bede laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay agaasimayaasha guud iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada agaasimayaasha guud iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka. Kulankan oo ujeedadiisu hayd isxog waraysi la xidhiidha howlaha baaxadda leh agaasimayaasha guud qaranka u hayaan iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka agaasimayaasha guud ay qaranku u igmaday, si diiradda loo saaro howlaha muhiimka ah ay qaranka u hayaan iyo bulshadaba. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa agaasimayaasha guud ku bogaadiyey howlaha ay qaranka u hayaan iyo sidii ay u yihiin mishiinka dhaqaajiya dhammaan howlaha ka dhex socda hay-adaha iyo wasaaradaha ay mas-uuliyadooda hayaan, loogana fadhiyo inay halkaa kasii wadaan dadaalada iyo qorshayaasha ay qaranka u hayaan. Wafdi ay hogaaminaysa wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo booqasho ku joogta Jabuuti ayaa booqatay wasaaradda haweenka iyo wasaaradda arrimaha bulshada ee Jabuuti. Siduu warkaasi magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayso wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa booqasho ku yimid waddanka Jabuuti. Waxaa wafdigani qayb ka ah wasiirada haweenka ee maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo wafdigaasi qayb ka ahaa danjiraha dowladda Jabuuti ee Soomaaliya. Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Jabuuti, Muna Cusmaan Aadan, ayaa wafdigaasi kusoo dhaweysay maanta xafiiskeeda, waxayna halkaasi ku yeesheen kulan saacado badan qaatay, iyagoo iska wareystay arrimaha ugu dambeysay ee labada dhinac. Wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa safarkoodaasi ku sheegtay inuu yahay mid aqoon kororsiya, sidoo kalena wax lagu kala faa'iidayo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aniga iyo wafdi heer wasaaradeed haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay igu weheliyaan inaan halkan naga aqbashay inaan tour visitkan si aan u wax u kala kororsanno walaashay dhigayga Jabuuti, wasiirka haweenka iyo qoyska Muna Cismaan. Waan ku faraxsannahay inaan imaano. Horaan u imid halkan wafdigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, aniga oo ka mid ah wasaaradda iyo dhammaan urur weynaha haweenka iyo dhammaan haweenka Jabuuti aan kala kulannay. Annaga hadda waxaan soo gaarnay heerkii shuruuc lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka inaan gudbinay sanadkan, oo ay laba sharci oo ka midana baarlamaankii u gudubtay, laba kalena ay golihii wasiirada nooga gudubtay. Shuruuc kale, siyaasado kale iyo istaraatiijiyado kale oo horumarinta haweenka iyo xuquuqda aadanahana aan diyaarsanayno. Marka walaalka deriska dowladda ku ah garab inaan annagu haweenkeennu horumaraan, lana ilaaliyo xuquuqahooda ayaga iyo caruurtooda iyo dadka naafada ah, inaan meelihii ay ka saa'idsadeen, santaradii iyo daatooyinkii sidii ay u aruuriyeen iyo sidii loo awoodeeyey dumarka iyo caruurta qaybahooda kala duwan.
Marka waan ku faraxsanahay in ay noqoto oo ka qaybgalka haweenka dhinac walba.
Saa ay soo sheegtay wasiiraddu, maanta booqashadani waa booqasho wax isweydaarsi, aqoon isweydaarsi, laba wadan oo walaala oo isku garbinaya oo isku caawinaya wixii uu dadaal lasoo muujinayo ee laga soo shaqaynayo dumarka meesha ay kaga jiraan hawsha dowladda, horumarka, ansixinta xeerarka iyo ilaalinta qoyska, ubadka, dadka naafada ale. Waa wax badan oo isku jira. Marka aniga horta muna ah waxay ii tahay sharaf gaara intaan kugu qaabilo, inaan kugu qaabilo Jabuuti, ku leeyahay waddankaagii labaad soo dhawow, Maama Khadiija. Waxaan kale oo fursad noo ah annaka ay wasiiradii gobolladu ay ku wehelinayaan Hirshabeelle, Jubbaland, South West iyo Galmudug ay la socdaan, wasiirada oo iyakuna hawl degmo iyakuna hawshoodii soo galaya. Wasaaradda haweenka iyadoo kaashanaysa ururka qaran ee hooyo inay usoo bandhigto wixii lasoo ansixiyey, xaquuq, wixii istaraatiijiyada iyo programyo lasoo bandhigay waddanka, wixii aqoon dheeraada aan siin karno. Annaku Soomaaliya waxba ma barayno, waa waddan aad nooga weyn, horumar badan iyo dadaal badan soo maray. Waxaa laakiin laysku biirsanayaa waxa weeyaan xirfadaha jira. Annakuna waxbaan ka qaadanay talooyinkeedii iyo howlgalkeedii, waxbaan ka qaadanay saaka. Intii annaka noo hirgalayna waan la qaybtanay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah toddobaadka ay nala joogto inaan ku tusi karno wasaaraddii cadaaladda, wasaaraddii arrimaha bulshada, wasaaraddii waqfiga inaan u tagi karno, awkaaladii baahida gaarka, ururka qaran ee hooyada Jabuuti inaan soo wada tusi karno, ay wada hadalooyinka caynkaayoo kale ay insha Allah soo samayno. Wasiir Khadiija, wasiir waxa weeye dowladda Soomaaliyana qiimo ku leh, dalka Jabuutina qiimo ku leh, alxamdulilah.
Waxaa kaloo wafdigaasi u booqday wasaaradda arrimaha bulshada, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiiradda arrimaha bulshada ee waddanka Jabuuti, Ulufa Ismaaciil Cabdow. Kulan gaaban ayayna halkaasi ku wada qaateen, ayagoo iska wareystay waxyaabihii ugu dambeysay ee labada dhinac. Sida qorshuhu yahay, wafdigan ayaa maalmaha soo socda booqasho ku joogi doona waddanka Jabuuti, iyagoo la kulmi doona wasaarado iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa baaq ka soo saaray dagaal beeleedyo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Cadalle, sida warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Tolkaygiyow ka leexdaa waa lugu leede, lama diile lamugu arka, leexdaa waa lugu.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo maanta kulan isugu yimid ayaa baaq deg dega ka soo saaray dagaalada ka socda deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxau ka gubta golahan galab gaashow yaa gowracan, waxau ka gubtay golahan galab gaashow yaa gowracan.
Golaha abwaanada ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay dhacdooyinka laga soo warinayo deegaanada ay dagaaladu ka dhacayaan, oo ah dilal loo geysanayo dad barimigeeda ah oo haween iyo carruur ay ka mid yihiin, deegaano iyo guryo la degaanana la gubayo.
يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم.
Odayaasha iyo waxgaradka beelaha dagaalamaya, mas-uuliyiinta dowladda ee matala dadka ku nool deegaanadaasi iyo madaxda sare ee dalka ayay ka codsadeen in la kala dhex galo maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya. Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux iyo xubno kale ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Colaadda ka aloosan zoonka ah, muxuu ahaa, Cadale iyo agagaarkeeda, in ay wax kala yidhaahdaan oo ay u diraan baaq walaalaha inay kala joogsadaan. Waxaana rajaynaynaa baaqayagaasu inuu miro dhalo, in la maqlo abwaaninta Soomaaliyeed, in codka iyagu uu wax taro na Ilaahay baan ka baryaynaa. Ummaddaana waxaan leenahay, warna aqbala, abwaaniintiinni baan nahay.
Kuwa laysku dira iyo duqowda iyo waxgaradkow, inta aad dareentaan dabra oo colaadaha, maxaa laysku dilayaa? Intee duurka meytaal, intee diracya sii maqan? Nin kastoo la dilayana duurka kama imaano, duul buu ka maqan yahay. Ee dib ugu xisaabtama daliilkii kitaabkoo loosoo dira rasuulka iyo daacaddana ha lagu dhaqo. Haddayse caana daataan, inta ugu dambaysaya doodowdaa la celiyaahe, lama tuuro doobiga.
Deb hadduu ka kaca meel in la duuga mooye, dulufuga daraysaya gaas laguma sii daro.
Ilaahayoo aqbalo baaqaanay ku xidhanta oo hal habeen quluubtooda ku soo rido inay xabaddaas inay dhibaato tahay, ay gacalka ku socoto, ay isku socoto. Kii inta ka dhintay, kii inta ka dhintaba waxaa u dambayhayso buddiisoo gaduudan qoftii dhaanaysoo tiraa hebel amahan ku jiro, waana laga heshii doonaa. Ha leesdaba qabto, ha leesdaba qabto, Ilaahayna ha naga aqbalo. Waxaana dheelahay kulligayn aan gacnaha kor u taagno in Ilaahay dagaalkaas joojiyo. Dagaalkaas qof oo u roon yaha male, waa walaal doox, waa ilmo doox, waa islaan doox. Waxa ka dhacowhaya nawaaxiga Cadale.
Inkastoo dadka Soomaaliyeed meelo badan isku dildilayaan baryahan, laakiin gaar ahaan degmada Cadayle oo dhibaato xun iyo dil aan sabab lahayn laga soo sheegayay iyo dagaallo xunxun, arrintaas ayaanu isugu nimi kulanka golaha abwaanadu u daaranaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka shacabka waxyaalaha ay isku dilayaan.
Cadalaha agagaarkeeda ee walaalaha ah ee aan waxay isku dilayaan la garanaynin, ee golaha abwaanada Soomaaliyeed baaq ay uga soo jeedinayaan halkan oo ay cod dheer ku leeyihiin: walaalayaal, dagaalka aada isdilaysaan, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaa laydinka baahan yahay inaad nabadda qaadataan, dadka aad dilaysaan inaad joojisaan.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahayga khaaliqa ka cabsada. Dhiiggiinna isuma bannaana, Ilaahay baa kala xarimay. Waxaa isukiin diiday Ilaahay inaad dhiig xaqdarra kala daadisaan. Ilaahay ka cabsada, dhiiggiina ha kala daadinina, kala jooga, ha isdiilinina. Walaalayaal, wayna hebinaynaa. Ilaahay haddii aad taqaanaan iyo rasuulkiisa isdaaya, waa taqaanaane.
Laa ilaaha illa Allah. Wal dhatiin galoo balwaay may inis dhammaytan dhagda iniska haytan dhatiin wal galoo balwaay dhashiika dhalmasheena. Walaalayaal, dhatiin wal galoo balwaay roojiya, dhashiika rooji, dhimashooda rooji, isgalka rooji, habadu rooji, walaadhan rooji, humaandhan rooji, faylahaanta bilaawa.
Haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed, waa ka cabanaynaa arrinkaas. Waa foolxumo, waa qiimo dhac, waa derajo la'aan, waa soomaalinimo xumo, waa qabiil xumo, waa dulli, waa ceeb, waa waxaan la qaadan karin weeye. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa walaalaheenow, waxaan idinka codsanaynaa Soomaalideennow, waxaan idinka codsanaynaa qabiilkeenniyow, waxaan idinka codsanaynaa tolkeenniyow, waxaan idinka codsanaynaa beesheenniyow. Soomaali waa hal beel, waa hal qabiil. Waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintaas joojisaan, inaad ka waantowdaan. Waxaan idiin soo diraynaa abwaano. Waxaan idinka codsanaynaa in la soo dhoweeyo, inaad dhegaysataan, inaad aqbashaan, inaad fariinteenna nabadda aad dhulka ka qaadaan. Ilaahay idankii saan alla uga baranay waa lagu nabdoobayaa, dib dambena laysuguma noqon doono. Xoola idinkama rabno, magac idinkama rabno, dhaqaale idinkama rabno, siyaasad idinkama rabno, xildhibaan idinkama rabno, doorasho idinkama rabno. Waxaan idinka rabnaa nabad, waxaan idinka rabnaa nabad, waxaan idinka rabnaa inaad dhiiggiina ammaan gelisaan, waxaan idinka rabnaa inaad is ammaan gelisaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa xukunka haya. Waxaan rajaynaynaa baaqeennu markuu maanta hawada ka baxo, insha Allahu tacaala, fidnadaasu inay dami doonto. Ilaahu sidaasaan kaa baryaynaa. Ilaahu asmaa'ulxusna aan kugu barinay. Ilaahu nabad ka dhig nawaaxiga Cadale. Ilaahu Soomaaliya o dhan nabdee. Ilaahu meel kasta oo colaad sokeeya ay ka taagan tahay, Ilaahu Rabbi uu dami. Ilaahu dhibkaas naga dami. Insha Allahu tacaala waa qaboobaysaa arrintaasu.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Waxaana dhismaha waddada iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo bulshada reer Kaaraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Kaaraan, ururka haweenka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa ugu horreyn dhagaxdhigga waddada Jamhuuriya hadal ka jeediyey.
Mudane guddoomiye, in badan waxaan sugnaba maanta waa taaganay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa muxuu ahay isgarab istaagga aadna garab istaagtay iyo dhiirigelinta aadna dhiirigelisay. Waa ku mahadsantaan leenahay. Wax badanaa noogu kaa dhiman insha Allahu. Reer Kaaraanna maanta waxay u taagan tahay meeshii ay rajaynayeen in muddo ah ay ku taamayeen, laakiin wax badanaa ka dhinnaa doono ninaad dantiisa fiiri doono oo qaaska ah. Waxaan rajaynaynaa inaan danta guud wada ilaalinno oo aan u wada istaagno horumarka deegaanka. Adigana insha Allahu aad nagu kor joogtayso, naguna kor meerto, wixii naga qaldanna aadna la sixi doonta haddii ilaa yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Maanta waa maalin kaleente. Waxaa farxad inoo ah in aad maanta u taagan tahay inaad dhagax dhigayso waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo istaraatiiji ah oo ka tirsan degmada Kaaraan, waddadii Jamhuuriya oo aan arkayno maanta siday u burbursan tahay iyo baahida weyn runtii bulshada ay u qabto. Maanta dhagaxdhiggani wuxuu muujinayaa, wuu ka turjumayaa qorshayaasha ballaaran ee sanadlaha ahaa ee aad nagu hoggaaminaysay, ee hortubinta leh, ee mudnaanta leh, ee baahiyaha runtii waddooyinka gobolka Banaadir sida ay u kala muhiimsan yihiin ama u kala dhibaato badan yihiin ama loogu kala baahi badan yahay inaan mar walba aan xoogga u saarayno.
Ugu dambayn, duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay bulshada Kaaraan inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan.
Waxaan Alle ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu garab siiyo waddadaanoo laami ah, dad badanna ay ka ducay doonaan. Cid kastaoo gacan ka geysatana ducadaasi qaybteeday ka leedahay, sida ardadoo kale. Weliba ardada waxaan rabnaa iyo maamul suldaana waxaa laydinka rabaa dalkaaga ku dhisa $1 hoggaankeediina intaad qabatiin, albaabada aad garaacdiin, suuqyada aad geshiin, aad tidhaahdiin soo tuur, aad tidhaahdiin si ay noogu idinkugu dhismaan waddooyinka. Waddadu sideedaba dhismi mayso iskaashi wax la yidhahdaan anigu ku shaqeeyo hoynaa, iskaashi hana naqaanaa, wax keenaan wax keene. Aabbay Allah u naxariistaa wuxuu dhihi jiray markaa rabtid dadka inaad qaaraan ka qaado, horta jaabka dambe intaad ka soo bixisa adoo gacanta ku haysa, waatanaa ku soo dar dadka dheh. Marka reer Kaaraan waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan waatanaa horta wax ku soo dar inayna yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan Madaala dhinacaasa uun dhisaayo, xagga low aado waxaa jiro idinka laydin soo jeesa mahadee. Ummaddaasi diyaaray wax walba la ahaayeen. Degmo kastoon wax ka dhisaynay qaybteeday qaadanaysay, qaybna jambarkaa qaadanayay, qaybna gobolka Banaadiraa qaadanayay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Odayaasha iyo haweenka deegaanka Jasiira ayaa cabasho ka muujiyey maamulka deegaankaasi, baaqna u diray xukuumadda federaalka Soomaaliya. Siduu warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kuma diidayo dowladnimo, kuma diidayo, damiin waaye deegaanku saaka damiin waaye.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Jasiira ayay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen inay ku hayaan maamulka deegaankaasi. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in markii hore magacaabista mas'uuliyiinta maamulkaasi aan lagala tashan shacabka deegaankaasi, islamarkaana hadda ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo kaga imaanaya maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baaq ayay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Anunka sideeraba dad xil wuxuu ka go'yaa dadka mahan jooga, dad wax gartoo xil qaadi karuu leeyahay. Koonfur Galbeed ninka 5,000 in loo siiyo amba 10,000 guddoomiye ii magacaaw leh asigay u taallaa. Ee mahan wixii ku hallaabana ninka la yidhaahdo Habarshiish asugaa is oge naha naga joojiya dhibka.
Waxaanya inay qaataanay rabaan unay kana ogolaama doono, kana ogolaamayno, haddaana ka ogolaama doono. Waxaan doonaynaa in nalan ka qabto oo dowladuna naga qabato, dadka soo diraya ahuna naga qabto, halka haddii lahayd maayo dabaka riixa ahuna nalan ka dhacsho, nalan ka qabto. Maamulkana waxaan ka rabnaa in nalan ka qabto oo Koonfur Galbeed dadkay soo diraan oo saddexda nina oo ku soo degaya ninka la yidhaha Axmed Daace Ou soo diraayo Axmed Daace, ou dabada ka riixaayo, ou Abshir Baakaati ka mid yahay.
Marka waxaan rabnaa walaalnimo hee waa hallowday, yaanaan isku hallaabin. Hee ninkii waxaagi inuu kaa badsada raba oon xataa inuu kugula hoydo ka badan, hee walaalnimo waa ka hallowday. Waxaan rabnaa oon beriga ka warramaynaa oon isaga nimid, gaar ahaan ninka la yidhaaho Abshir Baakaati. Qaraabaan nahay, ma rabno nunun kalama tashan. Nin oo walaxdhalla ku daba haayaa noo keenay, malagow noo keenana ununku raalli kama ahin, waana iskala xarbihaynaa waxay tabartahaynaa.
Kursi beecaha ninba habeen laga soo gadaayo annaga noloshayna maaha. Guddoomiyaha hebel ninka anagu guddoomiyaasha hadda ma naqaano la sheegaayo, yaa guddoomiyaasha lasoo magacaabay wax aan aqoon u leenaha xataa maaha. Abshir Xasan Cabdi waa nin aan qaraabanaho, waa walaalkayna waxa waaye, laakiin waa nin la riixaayo, la heesto waayo. Qof la heestana waxba samayma karto. Waxaan rabnaa Abshir inuu ka waantoobo oo dadkiisa soo dhex galo, oo maska Afrig inta laga soo deeyo dabadiisa madaxa jasiire loo soo gelihaya nalan ka daayo. Yaa dad isku filanaana, dad weligood lasoo dhex galo, dadka iska celi jiraana, waa nala yaqaanaa, dhiiggeynaan ku fadhinaa.
Maamul Koonfur Galbeed la yidhaahdaa idin yimdaanala yidhi, waa soo dhaweynay, waa ku faraxsaneyn, waa u begeynay. Waxay keeneen dadkii waxgalay inay inta meesha ka qaadaan dadaan waxgelin ee dad deegaankoori iyo dhulkoori iyo dadkoori dhexda ka taagan inay dhacaan rabo, inay kusoo bedelaan inyabaase ka qaataan. Maamulka Koonfur Galbeed waa taageersannahay, ma diidanin, annagu maamul diid maahin. Maamulka Koonfur Galbeed haddii uu dowladnimo u socdo amba uu deegaanka danka leeyahay, waxaan rabnaa inuu isu yimaado deegaankii, wixii macquula oo maamulnimaana uga shaqaysto, boona iyo la yimaado laamigaas iyo dhexda ka dhigto, canshuur hadduu qaadaha ha qaato. Annagu deegaankayna isbaarana uma ogolin, dhulboobna uma ogolin.
Nimankaas aan ka sheegahayno eedda, waxaan rabnaa eeddaan ka sheegayno ogaalay ku yihiinoo iigaa nagu sameeyey inay naga dhaafaan. Nimankaan dacwada ku nahay dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsaynaa iyo dowladda Koonfur Galbeed, nimankaas nagu soo abaabulan oo markasta inya tagaan iyagoo ay nagu soo dhisaan hanaga joojiyaan, hana nalka qabto. Deegaanaan nahay, dadka deegaanka wax ayna raalli ka ahayn meeshaan lagama samey karo. Wixii oo meeshaan laga sameeya waxaa la rabaa in deegaanka loo yimaado, lagala tashado. Waxaana idii wadnaa guddoomiyahana idii wadnaa, xataa guddoomiyaha idii wadnaa iyadoon dhinac laskeena guddoomiye hebelaa guddoomiyadiin ah la leeyahay. Dadkuna waa qoomiyad maahane, maahan qabiilna maahan. Meeshaan annaga deegaanan ku deganaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ayaa gaari ku wareejiyey hogaamiyaha SSC. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Faraskii magaalo oo xiin finiina furihiisii baan kugu wareejinayaa, insha Allah. Madaxweyne, iga guddoon.
Faraskii magaalo waa kaa guddoomay, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo. Kii miyee Nugaalla waa sugaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gaadhigii labaad ee aan guddoonto intii aan xilka hayey.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu wareejisay gaari bullet proof ah hogaamiyaha maamulka ku meel gaarka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo casuumaad dowladda federaalka Soomaaliya ay u fidisay ku joogay magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu wareejinayay gaarigan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin dowladeed, nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haweenka beeshan. Beesha gaarigan ku wareejisay hogaamiyaha ayaa degaa deegaanada SSC ee uu hogaamiyaha ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Mas'uuliyiin dowladeed, nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween goobta ka hadlay ayaa sheegay in hogaamiyaha uu u qalmo hadiyadan ay gaariga ugu dhigeen, waxaana ay sheegeen inay rajeynayaan in deegaanka lagu khidmeeyo, hogaamiyahana uu qabto shaqo muuqata.
Saaka waxaanu kuu wadnaa afar aan afari karin, waxaanu kuu wadnaa gaadhi aan xabadi karin, waxaanu kuu wadnaa duco aan habaar karin, waxaan kuu wadnaa ammaan aan afxuma karin, waxaanu kuu wadnaa midnimo aan khilaaf karin. Inaad naga guddoontana waa rajaynaynaa. Sayidku raxmatullaahi calayhi markuu deegaanada xoreynayay dhulka xiin finiin buu ku ilaalin jiray. Saaka waxaanu kuu sidnaa xiin finiinkaad dhulka ku ilaalin lahayd.
Wuxuu yidhi waa xiin finin neefkanaad xadhigga haysaaye, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel roone, aduu maanta kuu xoolo yahay xamarkii dheeraaye, xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeene. Waxaanu kaa rajaynaynaa waxa xiisaha iyo hadalka iyo hilowga iyo hooga iyo hambalyada naga keenaya waa guusha aad soo hoynaysaan. Haddaad halkaa uga sii dhowaataanna waa sii bulaalanaa. Waxaan rabnaa annagoo reer SSC inaannu kuu ballan qaadno muddadaa xilkaagu uu yahay ilaa aad halkaa ugu dambaysa dhigasid inaannu dheegaaga joogano.
Beesha Fiqishin waxay kugu talagashay waxa weeyaan gaadiid aad magaalada ku marto oo la halmaala xaaladda ammaan ee aynu maaragtay maanta ku jirno. Haddii la eegana ka qiimo badan xiin finiinkii beriga. Laasacaanoodna maxaan ku dhahday ii sheegay, dee waan u wada ducaynaynaa. Dowga aad maraysana waa kaaga mahadnaqaynaa. Rag iyo dumarna beeshu waxa weeye waa u wada diyaar inaanu maaragtay kula garba qabanno. Saddexdaa mas-uul ka sokow, rag iyo dumar waa loo wada heelan yahay. Halkan waxaa ku wada fadhiya aniga iyo abtiga iyo hooyada ku hooyo ku aabba ah. Fiqishin halkaasay ka joogta horta Khaatumo.
Madaxweynaheenna Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku sagontinaynaa sidii labadii mas-uul ee iga horreeyey ay sheegeen. Hadal badan oo saaka aynu u baahnayn oo ina farxad iyo qosol iyo maadgelin lahaa oo hambalyadaasi ay ka mid tahay iyo maahmaaho iyo taariikha hore yaynan wakhti u helayn. Waynu hambaysanaynaa. Wixii saaka inoo qabsoomi waaya gurigeennii baynu ka dhiganaynaa. Waxaynu u walqalaynaa guusha aynu hellay. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Guushu wax kasta oo loo walqalaayo wiil maahe, guusha waa loo walqalaa. Waxaynu ugu walqalaynaa deegaankeennii, deegaankeenii baynu ugu walqalaynaa. Sidii uu Sheekh Mawlid sheegay, faras magaalo iyo faras miyi baa jire. Xiinfiniin magaaladaba waa joogaaye, faraskii magaalaa bannaanka taagan oo aan saaka furihiisa kugu wareejin doonnaa.
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee aqoonsatay SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa u mahadceliyey guud ahaan dadweynaha beeshan ku abtirsada, isagoona sheegay inay yihiin walaalo garab u muujiyey ayna xusuusan doonaan taageeradooda.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guud ahaan beesha reer Fiqishini oo waxgaradkoodii halka kan qayb ka mida ay la joogto, hablo iyo rag intaba. Sidii caaqilku uu sheegay, aamin gaaban baynu joognaa, sida caal baanu nahay. Mahmahahan haddii Ilahay ka dhigo caaqilku waa noo soo qori doonaa, haddii Ilahay ka dhigo oo u baahannahay insha Allahu tacala. Haddii Ilahay yidhahdo waa noo iman doonaa, noo marin doonaa. Hadalka badin maayo, waa soo koobaya. Annagu haddii Ilahay horta waa tegayna ama baxaynaa. Noo soo duceeya, aynu isu soo ducayn. Xamar safarkii ugu horreeyey baanu ku nimi. Guud ahaan xukuumadda federaalka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho ku dhaqan guud ahaan si wacan bay noo soo dhaweeyeen. Mar kale waan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta dirrada naloo sameeyey. Waxaan yidhi haddaadan dadkaa aadan wax kale oo aad ku abaalisay aadan helayn, mar kastoo aad fursad u hesho inaad hadal jeediso mahadnaqoodii sheeg. Weli kamaan tegin intaan mikrofoonada ka hadlayay ama aan miidiyaha la hadlayay mahadnaqii aan ka jeedinayay sidii naloo soo dhaweeyey. Safarka iyaga ujeedooyinkiisii insha Allahu tacaala khayr bay ku dhammaadeen. Guud ahaanna safar guula yuu noqday. Madaxda qarankaa noo yeedhay, hore waa u sheegay, haddii aan naloo yeedhi lahayn annaga iskeeni lahayn, annaga iman lahayn. Sababta aanu u nimid waxay ahayd dadka iyo deegaanka aynu ka soo jeedno.
Waatay daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniya gabagabo ahaa warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen stuudiyaha uu telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaad la socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono warka warka xig, waxaad igaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.